Waxaan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal, 7 shay oo kaa caawinaya in imtixaanku aad keentid darajo wanaagsan ama imtixaankaaga aad ku najaaxdid, sidoo kalena naftaadu aanay culays dareemin. Qodobka koowaad wuxuu yahay, markii aad wax diyaarinaysid waa inaad raadsataa meel ku habboon oo degan, meelaha wax lagu akhristo, qol kuu gaara ama meel sanqadhu ka yar tahay. Ta labaadna waxay tahay, waa inaad samaysataa jadwal kaas oo joogto ah maalin walba, 2 saacadood, saacad, saacad iyo badh, laakiin isku waqti, waqti degan, adigoon gaajaysnayn, hurda ku hayn, wax kale ka walwalayn, telefoonna agtaada ool. Hadduu yaalana uu silent ku jiro oo aad tahay qof iska kantarooli kara arrinta, aan ma aragtay dhibaato marba geli karin oo wax laga yaabaa inuu ku carqaladeeyo ama markii aad taabatid qof uu wax soo diro meel kaleba meel kuusii dhiibto. Tan saddexaadna waxay tahay, waa inaad leedahay shacad oo ah sababta aad imtixaanka u baranaysid, waxyaalaha kuu fududeynaya in aad dareentid relax markaa wax akhrinaysid ama imtixaanada final examska oo kale, imtixaanada ugu dambeeya markaa leedahay, waa in ama kuwa ugu horeeya kuway ahaadaanba, waa inaad ogtahay sababtaad waxaan u baranaysid. Maxaad u dhibtoonaysaa? Dad badan oo kula mid oo asaagaaya way hurdaan, way adigu xilligaa wax u akhrinaysaa. Waa inay qorshaha wacdiyaa leedahay. Of course, maalinta ay kuu sawiran tahay, maalinta shahaadadaada soo qaadatid, shaqadii aad xirfadaadii baratid oo aad ku shaqaysanaysid, gacmahaagana aad dukan doontid, maalintaasi waa inay kuu muuqataa. Taas waxay kaa caawinaysaa in aad dareentid haddee beri baad ka raaxaysan doontaa. Naftaada inaad deganaan muujisid, dhiirigelisid oo aad iyada qudheeda la sheekeysatid. Qodobka afraadna wuxuu yahay, naftaada waa inaad dibidejin u samaysaa, dejisaa, maaragtay inta yaroo ay haysato aad break siisaa. Hadba markaad wax akrinaysid, breakga aad siinaysid, intii aad akrinaysid maxaad fahantay, maxaadan fahmin, maxaad dareentay, naftaada dib u eg. Qodobkan afraadna wuxuu yahay ama kale, waa inaad raadsataa caawimaad raadsataa. Haddaad qof dhalinyaraa waalidka la nool yahay, waalidka waa inaad support ka haysataa, waalidka waa inaad taageero ka haysataa, waa in lagu dhiirigelin karo. Sidoo kalena waa inaad stresskaaga iyo walwalkaaga si wanaagsan oo positive oo togan waa inaad u maareysaa, waa inaad isdejisaa, neefta qaadataa, jiidaa, soo daysaa, jiidaa, soo daysaa, oo aad isdejisaa, tiraahdaa, "Haa, xaaladuhu sidan way ka fiicnaan doonaan, waan guuleysanaya." La hadashaa maskixiyan, waa inaad isku fahansiisaa. Qodobka kalena wuxuu yahay aan idinla wadaagayo ugu dambeeyana waxa weeye, waa inaad taqaanaa qaabka wax loo baaro Googleka, su-aalaha sida loo weydiiyo. Barasho gaar ayay u baahan tahay. Dadka qaar ayaaba Ilaahay subxaana watacaala u fududeeya, qeybna waxay u baahan yihiin inay waqti yar oo dheeraada siiyaan, sida dictionaryga ereyga looga baaro haddii aad maaragtay erey kugu istaago ay luuqa tahay aadan wax ku baranaysid, aadan luuqadaadi hooyo ahayn, sida Googleka loo kala saaro waxyaalaha falseda iyo waxyaalaha truega, waayo wax badan oo qaldan kulli ma saxna wixii ku jira informationka. Waa inaa eegtaa dad cidda soo gelisay aqoontooda iyo maaragtay qaabka ay maaragtay waxa ay soo gelinayaan. Waa inaad baaritaan badan waa inaad ku samaysaa, ila waxani waa wax cilmiya oo aad baranaysid. Marka baaritaankana waa muhiim, iyo maaragtay dictionaryga baaritaankooda. Sidoo kalena maaragtay waxyaalaha imtixaanka macalinku markuu wax sharaxayo inaad focuska saartid waxyaalaha maalinta maaha u dambeeya uu sharaxayo imtixaamaadka ama casharadu xoog uu maaragtay u sharaxo ama deeply u galo. Inta badan waxaa dhacda in aad ogaatid inay imtixaanka ku badan yihiin muhiimadda, kuwana wuu dul maraa. Taa in badan ardaydu way taqaanaa. Muraajacada iyo ardayda in group work la sameeyo qudheedu wax aada u fiican, intaa qudheeda la sameeyo. Halahaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynaya wuxuuna ina ka faa'iideey.